Waxaa si rasmiga gobolka Sanaag uga furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad oo guud ahaanba maanta ka bilaabmay Somaliland. Waxaana munaasabada furitaanka imtixaankaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Anis Saale Xaaji Xasan.
Subaxa saaka ah oo bishu ay tahay 7, waxaa gobolka Sanaag 26 goobood ka bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalka sekondariga ee afraad. 26-ka goobood oo Minburaan ilaa Garadaga waxaa u fadhiisatay imtixaanka dugsiga hoose dhexe istandareerka 1700 oo arday baa u fadhiistay. Dugsiga sare waxaa u fadhiistay 610 arday. Waxaan idinku bishaaraynayaa imtixaanka maantu inuu yahay wixii imtixaan dhacay kii ugu silicsanaa. Halkan ila taagan Somaliland ee form fourka fadhiisanaya, ardayga ugu weyn baa ila taagan. Waa nin runtii wax badan loo qabtaa. Qolada wasiirka waxbarashada iyo wasiirada iyo dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ninka ay ag taagani waa ashmaan isagoo ah ayuu uula ka bilaabay. Maanta wuxuu kaga baxayaa form four buu ka baxayaa. Waa nin lagu daydaa.
Waan hubaa moogtay dadaalkooda, aad baan u hubaa. Waxa weeye ardaydan waxaan kala dardaarmayaa inay isdejiyaan, inaanay matalan marka hore siduu guddoomiyuhuba sheegay aad 10-ka minute u horreeya horta magacaaga, marka hore magacaaga qor. Magaca ugu horreyn adoo waxba akhriya waxaad qoraysaa magacaaga. Dabeedna 10 minute baa lagu siiyo, waxaa lagu yidhi ku akhri. 10-ka dambe ee minute dambena waad jeegaranaysaa imtixaankii.
Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ardayda halkan noogu gelaysaa waxa weeyaan 242 arday. Si wanaagsan ayuu saaka noogu bilaabmay imtixaanku, wuuna socdaa. Maadada maanta aanu gallay waa diinta. Aad iyo aad ayaa gobolku noola shaqeeyey oo uu noola shaqeeyey aryowga waxbarashada ee gobolka, mudane Aniis. Waxaan rajaynayaa, u sheegayaa bulshada iyo waalidiinta in ay si fiican noola shaqeeyaan oo ay aanay ku talagelin in ay sameeyaan inay ardada ku dhiirigeliyaan inay qishaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ceergaabo haddaanu nahay, arrintu meel fiican bay noo maraysaa gobolka Sanaag. Si wanaagsan ayaa imtixaankii loo furay, loona galay, loona hor joogaa. Ilaahay waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo ardaydaas wax baranaysay muddada dhan 12-ka sano wax soo barayay, inaanay tacabkii waalidiinta iyo tacabkii macallimiinta aanay midna khasaarayn.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergaabo.